Ya intuu dadku soo yar badanayo yar sugaynaa. Marka Qayrkeed ma gaadha ayaan marka hore haynay oo ahayd in qoomiyadda Ciisaha ama ay ka hadhayba qayrkeed ama dowladda Jabuuti halkii wixii laga sugayey laga waayey, meeshay ka noqon lahayd dowlad dadka inta ku nool iyo inta ku hareeraysan iyo inta ku abtirsato intuba ay ku noolaato, waxay noqotay qayrkeed magaadho. Taasi waxaa soo biiray jiirka koolka qabsaday, jiirka koolka loo dhigay ayaa soo biiray. Waxa weeye siyaasiyiintii beesha Ciise, aqoon-yahanada beesha Ciise, guddoomiyeyaasha kuwa federaalka Itoobiya ku matala, kuwa Jabuuti jooga, kuwa gobolka City matala, guddoomiyeyaasha ama maaragtay ku-xigeenada, kuwa Jabuuti jooga ama madaxweyne ama ku-xigeen ama muxuu ahaa wasiir ama xogaye, wuxuu doono ha noqdo. Waxaasoo dhan waxaa ku dhegay kool, jiirkii koolkaa qabsaday, koolkii jiirka loo dhigayay ayaa ku dhegay iyakana. Waad og tihiin dhibaatooyinka Jabuuti iyo gobolka City iyo meel wal oo ay Ciisuhu degaan ka socoto. Ma siyaasiyiin li'in, ma aqoon-yahan li'in, ma dad li'in, ma dhaqaale li'in. Maxaa loogu shaqayn layahay dadka? Waxa weeyaan kool baa jiro loo dhigo jiirka. Waad ogtihiin dabinka loo dhigo, dabin baa loo dhigaa marka la rabo in la qabto ama in la dilo. Markaa siyaasiyiinta Ciisaha waxaa loo dhigaa dabin ama kool, koolkii jiirkoo kale. Marka alxamdulilah, koolkaas wax ka fakada waan weynay. Waxaad arkaysaan dhimasho iyo dagaallo ka socda gobolka City oo isdaba jooga oo xasuuqah oo barakicina. Waxaad arkaysaan Jabuuti oo dee dagaal un baanan ka dhicin toosa, inkastoo la odhan karo dad mawlid dhiganayaba kolkii lagu xasuuqay dibaabada lagu laayay, dee wax dagaal oo loo reebay ma jirto. Xasuuq wax ka hadlay ama arrintaas xal u helan ayna jirin. Marka Jabuuti waa nabad lama odhan karo, oo waxa weeyaan cabsi baa lagu nool yahay laftigeyga. Waa dad laga adkaaday, waa dad la qabsaday oo laga adkaaday. Ma odhan karno dalka Jabuuti waa nabad. Marka siyaasiyiinta Jabuutina ama qoomiyadda Ciisaha ka soo jeedana waxa weeyaan jiirka koolku qabsaday bay noqdeen, way iswada daba jiifaan. Jiirka markuu koolku qabsado ama qabatada loo dhiga qabato, dee ma caawin karo jiirna, jiir kale ma caawin karo. Marka hadduu Jabuuti joogo ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama ganacsato ha ahaado, dee ma caawin karaya kuwa Itoobiya ay dhibaatada ku socoto, kuwa Diridhabi iyo ku nool ee guryaha iyo dhagaca ku haysta dhaqaalaha ma caawin karaan kuwa maaragtay dagaalku ku socdo, leanno waa koolka ku dhegan uu markaa ku dhegan yahay. Marka ninku dilay harkuuma jiidin cadow, dee ayaa kaloo kuusoo gurman. Kolka adigaad isku soo gurman weyday, aqoon-yahankaagii, siyaasigaagii, culummadaadii, ogaaskaagii, oday dhaqameedkaagii, marka aad weyday gurmad afka ah ama maaragtay ama dhaqaale ama iidheh ama iga dhow ama ii dhiib, midba haddaad weyday, marka yaa kaloo kuusoo gurmade, yaa kuusoo gurman oo maaragtay siyaasigaagii uu ninkii ku dilayey uu la xisbi yahay oo xisbinimo iyo maaragtay saxaab laysku soo dhaweynayo. Waad arkayseen Awal Arba markuu yimid Jigjiga, dee waa la soo dhaweeyey. Ibraahim Cusmaan oo garabka haysto oo gowska dabadiisa ka qoslaya wayniga arkay. Waxa weeyaan dadkii lagu xasuuqay gobolka City ama maxaan ku dhahaye magaalada Garbaciise inuu weydiiye iska daaya, farxad buu ku soo dhaweeyey iyo qosol, ilkihii oo dhan ilku caddaynay. Waad arkayseen oday dhaqameedada iyo ogaasyadu waxay tagaan kuwa Canfarta, shirarka Canfarta maaragtay maaragtay ama tacsidooda ama maaragtay ogaaskooga marka la camirayo ama la dooranayo way tagaan. Marka waxa weeyaan waxa ku dhegan ma garan la'a dadkaas inay dadkiisii yihiin, dhibaatada inay jirto wuu og yahay, laakiin ma hadli karayo, ma hadli karayo. Kool baa ku dhegan, koolkii jiirkaa loo dhigay. Koolkaa sida loogu dhigi waxa weeye, koolkaa laba siyood si unbaa loogu dhigaayo, amba hunguri unbaa loogu dhigaa, amba siyaasad, ama hunguri baa loogu dhigaayo waxaa la siiyaa dhaqaale xad lahayn oo maaragtay xooggan oo la ydhaa hooyo dhereg keliga, amba awood yaa loo dhiibaayoo la ydhahaa haddii aad maaragtay hadasho awooddaabaa lagaa qaadi, awooddaa hayso, afkaagana ha ka hadlin. Koolka aan sheegayna macnihiisu waa intaas haddaad fahamteen. Marka waxaan arkay wiil ogaadeenahoo oo maxay gallad la dhaho oo wuxuu yidhi waxaan kala garan la'nahay cidda loo gurmanayay iyo cidda maaragtay. Ciisuu wuxuu yidhi kolkuu isagu israaco ee uu isgarab joogsado ee uu isku gurmado, dee Soomaali markaabay u gurmanaysaa buuri. Waa runtiisa. Waxa weeyaan Ciise maaragtay ninkii dilayey Awal Arbo xisbiga hadduu ku jira maaragtay xisbiga Barwaaqa hadduu ku jiro, uu ogaaskii iyo Ibraahim Faarax iyo Aadan Cusmaanna ay ku jiraan xisbiga Awal Arba, dee waxa weeyaan dagaal jiidda dagaalka intuu tago iyuu qoriga u riday hay. Waa sawirkii waan haynaa. Jiidda dagaalka markuu tegay qorigu u riday dhallinyartuu ka yidhi maaragtay 7 cisho hallay siiyo inaan ku qabto gobolka City. Isagoo qoriga riday oo jiidda hore jooga ayaa isi soo sawiray. Marka xisbigana uu ku jiraa baleeg, laakiin kuwani waxay ku leeyihiin siyaasiyiintayada, ogaasyadayada, oday dhaqameedadayadu waa xisbigeenna, ninkaasi waa xisbigeenna, ma cambaarayn karno, ma dhaliili karno. Haddaan dhaliila xisbigii baan dhaliilay, annagaa ka baxayna, waana naga eryi. Arrimahaabay malaha dee u daba joogaan. Marka waxaan u malaynayaa inay koolkii tahay aan sheegay ee jiirka loo dhigay ayay ku jiraan. Marka koolka jiirka ninkuu qabsaday dee kamana bixi kara jiirku, oo kolka hore la samaynayay koolka awooddiisa la tijaabiyey inuunu jiir ka bixi karin, jiir kalina inuu soo gurman karayn waa la og yahay. Marka arrintan kolkan isku geyno waxa weeyaan koolka jiirka ayay ku dhegtay, qowmiyaddii Ciisaha ayaa ku dhegay, siyaasiyiintoodii, qurbajoogtoodiina. Kolka loo eega qurbajoogta kale ee caalamka ee maaragtay ta Soomaaliyeed, ta Oromo, ta Eritriyaanka ah, ta maaragtay waddamada kale ee caalamka ka soo jeedo, iyadana koolkaabaa ku dhegayoo haddeed afar meel iskugu keentay awood loolankeega iyo qabyaalad loolankeega iyo anaa madax noqon iyo ana waa dad awoodda cidhiidhi lagu geliyey oo xorriyad la'aan. Dad ilmaha dhashay uu ku habataqayaba anaa mas-uul noqon, anaa maamulo noqon, anaa wax maamuli, ani unbaa wax qaban. Waxa weeyaan hadduu wax qabanayana dee waa la arki laha. Waa sidaa ina Cumaro. Marka waxaan leenahay waar ha loo gurmado dadka gobolka City, ha loo gurmado haddaad qurbo joog tihiin, haddaad qolqol joog tihiin. Waxaan arkayey Aadan Allaaloo kaliya aan arkayo hadlayay. Alla ilay ninkaabaa hadlay. Waxa weeye ninkaa Jaamac Galad baa yidhi aqoon-yahanada Ciise iyo siyaasiyiinta Ciise iyo maaragtay culummada Ciise iyo oday dhaqameedka Ciise ma Aadan ba iyaa ugu horreeyey buuri, ma Aadan Allaalaa ugu horreeyey buuri.
Marka hadal waxba ma soo kordhinayo. Haddii uu hadli waaye Aadan Faarax, haddii uu hadli waaye ogaaskii, haddii uu hadli waayo oda dhaqameedku, haddii uu hadli waaye Aadan Ibraahim Cusmaan, haddii uu hadli waaye Ismaaciil Cumar, haddii uu hadli waaye inta wasiir ee Jabuuti jigta, hadday hadli waayeen kuwa Somaliland noo jooga, hadday ganacsatadu hadli weydo kuwa jaadka soo dejiya, hadday ganacsatada Etoobiya hadli weydo, ay joojin waayaan shaqooyinka, mudaharaad ay odhan waayaan dhibaatada nagu socoto gobolka City, yaa haddaan dad Etoobiyaana nahay waxaana nooga qabto, haddii dadka intaa la eg oo dhan ay hadli waayaan, haddii ay culummada iyadu hadli weydo oo sabankii nebiga iyo kabcadii iyo buggii uu qoray maaragtay qolofaraashiinku ay qoreen iyo waxuu soo wariyey unay ka sheekeeyaan, oo dhibaatadan hadda dhacaysaba iyada laftigeegaa taariikh u baahan in laga qoro oo si looga sheekeeyo jiilalka dambe. Marka aan waxba laga hadlayn, marka mayaynan ahayn koolkaasaa ku dhegay, koolka jiirka ayaa ku dhegay qoomiyadda Ciisaha laydhahaa, siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooga, culummadooda, oday dhaqameedkooga. Koolkaa jiirka miyuunan ku dhegin? Bal soo qora. Anu waxaan isleeyahay koolkaa jiirkaa ku dhegay. Wacalaykum assalaam dhammaantiin, aad baa inii salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan ka yaabanahay qoomiyad dhan uu kool ku wada dhegay, ilaa madaxweynahoogii, ilaa kii u hooseeyey, ilaa kii u sarreeyey, is wada daba jiif oo mid walba uu jiiq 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 jiiq. Dee yaa ku gurman? Jiirkii oo dhanba kool baa ku wada dhegay. Ka socsocdina ku maaragtay awood iyo caqli uu wax ku kala furdaamiyala maaha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna naga dhigin qoomiyad dabar go'do oo maaragtay adduunyada laga tirtiro. Xisaabta sida loo dhigay dabargo in la dabargooyo oo maaragtay dhinacan kaga soo dhifo, dhinacan baa kaga dhifan, dhinacan iiga celi, dhinacanan kaaga cesho, dhinacan ka soo kil, dhinacan ka qaado, dhulka ka qaado, dhaqaalaha ka baabi'i. Waa qorshe waxani, laakiin Ilaahay ma ku jiraa? Ilaahay kuma jiro qorshaha, Ilaahay kuma jiro. Waxaan rajaynaynaa inay ay ummaddu maaragtay mile iyo male weeyaane inay wixii ay dad la leedahayna ay dadka la ilaalsato, wixii iyadu ay leedahayna ay iyadu ilaalsato. Waxa ay dad la leedahay waxa weeyaan Jabuuti laguma odhan qolada qoomiyadda Ciisaha ha u hadlin, ha gargaarin, ha garab joogsan, laguma odhan. Laakiin waxaa lagu yidhi Jabuuti waa dal, waa waddan republiigahu madax bannaan, calan buu leeyahay, territoire buu leeyahay, wuxuu leeyahay bulsho kala dhaqanah ama maaragta isku af kala afa. Marka waxaa lagu yidhi intaba wada ilaali, bulshadaa wada ilaali, qalbigooga iyo quluubtooda, dhaqankooga. Laakiin waxaa lagu yidhi caalamka dhibaatooyinka ka dhacaya, ama jaarkaaga ha ka dhacaan, ama ehelkaaga ha qabsato, ama kuwa kale ha qabsadaane, ka hadal. Waad og tihiin 55 sanoon calankaa Jabuuti jiray, dowladda Jabuuti kolka qodbad la akhrinayo Falastiin baa lagu furayay. Falastiin dematon waxay ku taallaa xuduudda Jabuuti, ma waxay ku taallaa xuduudda gobolka City, ma waxay ku taallaa Selel iyo Saylac? Maxaa loogu furayey? Waxay ka dhigan tahay bili-aadantinimada. Marka maxaa bal sababta looga hadli waayey siyaasiyiinta Jabuuti iyo aqoon-yahanada reer gobolka City u dhashay ama Ciise u dhashay waxa ay muhiimiyad u siin la'yihiin gobolka City ay uga hadli la'yihiin? Maxay tahay arrintaa? Ka hadla bal in la isweydiiyo iyo arrintaa muhiima. Marka ayaan balookeynaa, ayaa raba balooga inuu qaato? Waa kee ya? Yaa balooga siinaade? Waan gartay, waa Muumino Muuse. Balooga qaado. Ya, waxa weeyaan Waxaan arkaynaa dayacaad ballaadhan oo baahsan oo nagu soo socota oonan lagana aamusi karin, natiijada ka dhalan kartana aan ognahay halka ay na gaadhsiinayso. Marka anigu waxaan leeyahay, siyaasiyiinta Ciisaha miyaa la wada bedeli karayaa? Kol mida ma la wada bedeli karayaa? Aqoon-yahanadooda ma la wada bedeli karayaa? Oo aqoon-yahanka intoo laga wada qaada laysanka, aqoon-yahanku wuxuu jiheeyaa bulshada, aqoon-yahanku wuxuu iftiin u yahay ummadda, aqoon-yahanku wuxuu tusaale iyo tala ka bixiyaa dhibaatooyinka. Aqoon-yahan ka sheekaynaya un buuga kala iyo gaal baa wax qoray iyo buug buu gaal qoray oo sidaa u qoray iyo culummo ka sheekaynaysa uun maaragtay qarnigii maaragtay nebiga calayhi salatu salaam, oo dhibaatada hadda taagan ee dadkeyga ku socoto ee dalkeenna ku socotaba aan waxba ka sheegayn. Waa yaab. Xukuumad dhan oo dadka ay matalaan ama ay soo doort ama magacooga ay ku fadhiyaan, wax la doortay ma jire, ee canshuurtooda ay cunaan, aan dab hadduu qabsado, hadduu daad soo rogmado, hadday dhibaata ku dhacdo aaban ka hadlayn, oo dowladaha jaarka hadday ri ka jabto, ribaa halkaa ka jabta oo ridaa aan wada dul tagay oo u guda gurmanaya. Ha, marka ma qaban karaya maanta qofna, qofna ma soo qaban karayo. Marka waad iga raalli ahaanaysa. Marka waxa weeyaan, dhaliil baan wadnaa, wixii lagu saxayana waan haynaa. Yaa waxaan kaloo nidhi, inta jiirku qabsaday, inta koolka jiirka ku dhegay, inta ka soo hadhana waa dhaliil, dhaliil aan xal lahayn. Oo haddaad tidhahay war aan afar qof aan iskugu nimaadno oo wal waxaan samayno, wuu ku dhaliili. Wixii aad samaysi tirina intuu kaa kala tuuro, waxna kugu dari maayo, talana kugu dari maayo, tilmaanna kugu dari maayo, taageerana kugu dari maayo. Marka qof intii koolka jiirka ku dhegay ka soo hadhay, kiilkii koolkii jiirka loo dhigaya inta ka soo hadhay, waa inta dhaliilayso, waa dhaliile, dhaliile aanan xal hayn oonan dhinacna kuu dhaqaajinayn oo wixii aad haysana kaa kala tuurayo, en meella ku geynayn. Isna inta ka soo hadhina waa maxaa iga galay, maxaa iga galay anu marka dhulka la qabsado baddaan yaan kabaha la galay badda. Dee ma waxa weeyaan, ma waxaad haysataa ushii Nebi Aadane ee badda lagu kala goynay, yaa lagu kala jeexay, miyaad haysataa? Baddu soo kuliqi maysa de xagga badda markaad u orodi. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, ka Diridhaba fadhiye, ka maaragtay Biki fadhiyo, ka Ayshaca fadhiyo, wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay. Ma soo qaban karaya maanta, raalli noqda, ma soo qaban karaya, cillad farsamaa jirto, telefonkii kala cadilan ama computerkii waxbaa ka sii ah xagga internetka. Marka xabaddaa telefonka un baan haystaa, waad iga raalli noqonaysiin. Marka ninka maaragtay Ayshaca jooga, ka Diridhaba jooga, ka Biki jooga, marka uu iska barjana maxaa iga galay buu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay, war qurba joogay, gurbadkiinu intaa ka dheeraado, raashin yaroo la bixiyo iyo qoomiyad dhan. Waxaan iniga sugayaa difaac, waxaan iniga sugayaa inaad si buuxda dadkiinna aad u baahi tirtiin ood uga baahi tirtiin cadowga iyo colka iyo abaarta iyo maaragtay xanuunada iyo caafimaadka, caafimaad darrada intaba. Intaasoo cadow baa soo weerartay. Inaad waxaasoo cadow, aqoon la'aanta ay ku jirto, wadda la'aanta, warisgaadhsiin la'aanta, dadkii oon aan maaragtay haba yaraatee aan warisgaadhsiinta maanta caalamka adduunka meel walba sidaa u taalo aanan la ismaqlayn, waddooyinkii oonan jirin, biyihii oonan jirin, caafimaadkii oonan jirin, oo hooyadii iyo ilmihii ay go'ayaan, cunto la'aanta iyo cunto yarida haysata dadkii iyo colka ku biiray. Marka qolo walba baaq baan u diraynaa, culummada baaq baan u diraynaayo. Waxaan leenahay xadiisyada, xadiiska waa sax in laysku xadiiso, wax laysku sheego, laakiin maanta meel lagu dhegaystaba ma hayna xadiis nin col iyo abaar iyo haraad iyo kulayl Iyo maaragtay kadeedu ku socdo. Dee xaggee xadiiska uu kaaga dhegeysa? Xadiiska xaggeed ku xadiisi? Aqoon-yahanow, buuggan aad qoraysida maaragtay Alain Juppé iyo maaragtay aad ku qoraysid iyo aad akhrinaysid eed artikalada ku qoraysid, yaa akrinaya dee? Qolada Faransiiska dee waa inaad wax u celisid, wax rentable la ydhaaho waa inaad u samaysid dadkii aad ka soo jeeday ee maaragtay asalkaaga iyo ka yimiday iriqaagu. Wax dib u celin waa inaad wax ugu samaysid, wacyigelin inaad ugu samaysid, xagga aqoonta ka caawisid, xagga istaraatiijiyadda ka caawisid, xagga daraasaadka ka caawisid. Intaad kolba buuga kale iyo gaalo iyo wax kale aad daraasaad ka samaynaysid, ya inaad dhulkaaga daraasaad ka samaysid, dhaqankaaga daraasaad ka samaysid, waa istaraatiijiyadaha aad daraasaad ku samaysid, halisaha kugu soo food leh iyo masiibooyinka daraasaad ka samaysid, ood aqoontaada dhulkaa gelisid. Xitaa gaaladaa u baahan waxaas in maaragtay iyagaa u baahan xitaa in qowmiyadaha laga qoro, daraasaad laga sameeyo dhaqankooga, maxaa la dhahaa, aqoontooda, hiddahooga. Marka culumay taasaan ku leehay, qurba joogay taasaan ku leehay, aqoon-yahanow kaasaan ku leehay, siyaasiyow kaasaan ku leehay. War waxaani leenahay, war waxani waa adduunya, waa la doogi yaan la dacaroon, waa la doogi yaan la dacaroon. Adduunyadani si unbay isku bedeli doontaa. Nabad colaad, colaad nabad baa ka dambayn doonta waqti ay qaadataba, nin dhintay iyo nin nool waqti ay noqotaba. Marka dadkana ma wada dhammaanayaan. In badda ku guranta iyo in isdhiibti iyo in ogolaata maaragtay in la guumaysto oo iska ogolaataba wuxuunbaa hadhi. Laakiin waxaa lii sheegaya taariikhayna niga hadho, taariikhayna niga hadho. Dadka Ciise u dhashayo, taariikh iska reeba. Eega qoomiyadaha iyo dadka qurbo joogta iyo dadka qolqoljoogta iyo dadka ganacsatadu siyaabaha isku abaabuleen. Soo eegta, soo eegta. Dad 5 milyan ah, dad 5 milyan ah oo Tigree ah ayaa 100 milyan, 100 qowmiyadood oo qoomiyad kaliya ah. 5-taa milyan waa qoomiyad kaliya, waa Tigree. 100 qowmiyadood dad ku dhowo oo Etoobiyaan ah ayay u babac dhigeen ooy maaragtay khatar geliyeen, iyagoo maaragtay khatar. Waa 5 milyan. Marka Ciise 5 milyan ma aha miya? Waa halkii ninkii muxuu ahaa, ninkii haysanayey asluubta ee Soomaaliyeed, muxuu ahaaye, Raxanweynta. Wuxuu yidhi: "Raxanweyn annaga intan miyaan ahayn?" buu yidhi. "Dadka iyagu intanu ka badnaa, laakiin ubadkii baana naga wada dhacay," buu yidhi. "Waqtigii la qaxay mid walba shan baan helay, afar baan helay, ubadkii ubadkaygii oo dhan gaday joogaan," buu yidhi. Marka Ciise marka la ydhaaha ilaa Muqdishay degaan, ilaa xuduudda Kenya qayb lagu sheegay, ha tiro yaraadaan, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, dadka gobolka City degan intaa la ege ballaadhan. War ma 5 milyan miyay ka yar yihiin? 5 milyan ma ka yar yihiin? Ma ku labalaamaan? Ma ka badan yihiin? Waxaan idiin sheegaynaa, war qolada Tigreegu wediga arkay, inkastoo maanta nabad qaateen, dee nabadda laftigeega waxay ku qaateen raqiisnimo kuma qaadane, waxay ku qaateen in la aqoonsado, in xaquuqdooda ay helaan, in dhulkoogii oo dhan ay helaan, in dibudhis loo sameeyo, in wixii tacaddi loo geystay iyo wixii laga dilay magdhow laga bixiyo, in maaragtay la siiyo 50-ka sanee soo socda mudnaanta iyo layse xagga mashaariicaha iyo horumarka loo furo ummadooda, oo wixii ay u dagaalamayeen bay heleen, oo ay de intay ay gacantooda ku samaysan lahaayeen qoraal iyo maaragtay isla xisaabtan ay ku heleen. Marka ummadda Ciise waxa weeyaan xaquuqdoodana ma raadsanayaan, wax ka naxina ma jiro. Oo anigaa idiin sheegay, nin walba kii siyaasiga ahaa kii kool baa kaga wada dhegan. Marka ummaddaasaan rabnaa inaan maanta aan baraarujino. Raalli noqo, maanta aniga idiin sheegay, raalli noqo, ma soo qaban karayo, ma soo qaban karayo, raalli noqo, alcaf. Marka waxa weeye arrimuhu waa anigaa idiin sheegay, mana dadna maanta dee baab ma samayn karayo oo arrintaas in lagala rogrogo oo Layla eegay noqon lahayd, laakiin waan ka xumahay maanta ma soo qaban karayo. Marka nin waxa hadlayey Caliyare la yidhaaho oo Muqdisho ka hadlayo, wuxuu yidhi: "War canshuurtan annakaa bixino, awooddana waana nala qaybtamaa," buu yidhi. Ciisuhu waa caynkaayoo way halgamaan, canshuurtay bixiyaan, laakiin waa lala qaybtamaa un, awoodda iyo dhaqaalaha waa lala qaybtamaa un. Marka waxaan odhan lahaa Caliyare dad baa lahaa wuu khaldamay. Ma khaldamina dee, runtoon buu sheegay, laakiin wuxuu iloobay canshuurta keligiin inaad bixisiin iyaa idigu qasbay. Dadkii nila bixin lahaa canshuurta saynigan unakaale unaka saynigii yidhi, saynigii dhuga ka saaray. Wixii ka horreeyey 91-dii ama 80 iyo xogaagii, 84-tii wixii ka horreeyey ama 80-kii ama 90-kiiba ka soo qaad iyo kowdii, Muqdisho dee cid walba way degaysay, cid walba way maalgashanaysay, cidna kama baqayn. Canshuurtana waa la wala bixinaya, canshuurtaana waa lagu wada noolaa, cidna uma badnayn. Laakiin kolkaad meeshiiba de unaka tidhaaheen, dee dadkii canshuurta bixinayay markaad meesha ka saarteen, canshuurta inaad bixisiin maxaad u diideen? Haa, Cali kuma soo qaban karay. Inaad canshuurta bixisiin oo canshuurtiina la cuno maxaad u diideen? Annagu waxa weeyaan Ciise haddaan nahay, Muqdisho afar sideed dibitey baan ku leenahayoo alla waxay maaragtay wax alla waxay ay maaragtay ayna soo geliyaan, ay noo taraan, ay Ciise u taraan, afar qof oo shaqaysato oo mishahar yar la siiyo mooyaane, dee waxay dad u qabtaanba ma jirto. Afartaa qof dee mishaharkoogu hadduu nidhibayana dee iskaba dareeriyaba, maxayba noo qabtaan annaga? Reerahooga unbay masruufaan yaa. Marka Caliyarow, Caliyarow, nin fiican baad ahayd, nin wadaniyad laad ahayd, erigaabaase ku seegay. Canshuurta ayaa kugu qasbay inaad keligaa bixisi? Idigaa doortay unaka unaka kolkaad tidhaaheen, eed waddankii dadka ka saarteen, eed qaxiseen, eed ganacsigii iyo dhaqaalihii aad burburiseen, warshadihii iyo ninkii wax furayey iyo wixii oo dhanba boob iyo bililiqa aad kusii dayseen, dee canshuurta inaad bixisiin maxaad u diiday? Maxaad u diideen dee? Maxaad rabteen markaa in la sameeyo? Ma idigoo dhulkiina haysta weliba in canshuurna niga keeno Jabuuti iyo Boosaasi iyo Puntland iyo Garoowi iyo Gaalkacyo iyaad rabtiin? Muqdisho inigaa haysta soomaha oo idigaa sheegtay. Dee dadka martida soora oo wax siiya oo ha ka daba hadlina. Waa aragtay, martida waxa yara siisina lagama daba hadle. Caliyare intaa baan ka odhanaya. Xasan Sheekhna waxaan ka odhanaya ya Ismaaciil Cumar, Farmaajo weynigii ku dheganaa, Eritriyuu tegey, Eritrea muxuu ka doonay? Jabuuti buu uga hiiliyey. Waxan kale waa kaad lahaydeen. Xasan Sheekh waa kaa Eritrea ku laalaamay, bal car waa kaase dan Jabuuti leedahay ha kala hadlo. Bal Ismaaciil Cumar waa kaase, Ismaaciil Cumar waa kaase, bal Xasan Sheekh ha la hadlo, ha yidhaaho: "Xasan Sheekhow, Eritrea tagtee, maxaad Jabuuti aad arrinteeda u eegi weyday?" Bal haba yidhaahdo de waa muu hadlo. Xasan Sheekh laftigiisu waa kii de lahaa dowladda Jabuuti maxaa loo xaqiray, dowladda Jabuuti muxuu Farmaajo u xaqiray. War Xasan Sheekhow, Eritrea waa adiga tegey, ciidamadii waa adigan soo kaxaynayo, rag bay Eritrea naga haysataa, dhul bay naga haysataa. Warniyow, markaad macaaradka ahayd ma Ismaaciil baad taageere kaga raadinaysay inaad Jabuuti u hadlaysay ood Jabuuti maaragtay aad wax u qabanaysay ayaa lagu moodaye? Warniyow, waxaan ku leenahay, war Jabuuti miyaad ilowday kolkaad madaxweyne noqotay? Xasan Sheekhow, Jabuuti markaad madaxweyne noqotay miyaad ilowday? Taasna intaasaan ku odhanaya. Somaliland waxaan ka arkayey xisbigii Waddani oo dhoolatus samaynayo iyo ninkii Muuse Afbuur oo waxaas aban u soconba oo leh: "Ismaaciil Cumar intaan haysta aniga cid wax iga qaadaysa ma leh." Bal dhegaysto, Ismaaciil Cumar intaan haysta aniga cid wax iga qaadaysa male buy. Marka Ismaaciil Cumar oo ummadda reer Somaliland dee bal haya sida Jabuuti aad u gumaadda eed u baabi'isay u baabi'i. Bal 13-kan sugaynaa dee waxaad samaysay, wixii dhiman uu dhiman, laakiin bal inuu Muuse Afuur meesha sii joogo iyo Iyo inaad Muuse Afbuur difaacdi, labadaa mid baa lagaa rabaa. Ma Tijooraa difaaci iyo noorka Jabuuti ayaa weerar lagu soo qaaday oon arkaynaa? Ma Somaliland baa difaaci? Xaggee difaaci? Ma Beledweynaa difaaci? Arbadanida Ismaaciil Cumarow, war waa kaas, waa idin salaamayaa. Maanta sheekada intaasaan kusoo gebagabaynayaa. War dadkaa koolku ku dhegayna, war cid ka rujisa u doona Shiinaha loo cid weydiisa ah iyo dowladaha jaarka. War waxaad tidhahdeen qoomiyad dhan oo kool ku wada dhegay, min Etoobiya, min Jabuuti, min Somaliland, iswada daba jiifo madaxdoodii iyo mijahoogii oo kool sidaa ugu wada dhegay ee koolka jiirka loo dhigay. Maxaa meesha jiirka koolka loo dhigay? Annaga nimash ma waddo kaloo marnaan weydi. Siyaasiga yagiibaa kool loo dhigaya oo ku dhegay. Ninkii siyaasiga ee garab joogay dadkiisiibuu u hadlayaa. Ninkii maxaa ku dhahay ogooska ahay dadkiisiibuu u hadlayaa. Kii oday dhaqameed ahay dadkiisiibuu u hadlayaa. Kii madaxweyne ahay dadkiisiibuu u hadlayaa. Meel kastay ku nool yihiin dadkiisu, ama ha ku noolaadaan Ugurus ha ahaadaan oo Turki ha ku noolaadaan, maaragtay Shiinaha, ama Barma ha joogaan, ama meel kasta ha joogaan, waa loo hadlaya. Falastiinba waa ka loo hadlaya. Dadkayaga maxaa loogu hadli lahay dadkayaga? Marka aad baan inii salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil Mandala Jabuuti, saa u taqaaniin. Maanta intaas ayaan ku joojinayaa. Bal sii falaqeeya oo waddada jiirka koolka loo dhigay maxaa siyaasiyiintayada iyo aqoon-yahankayaga iyo odayadayada iyo culummadayada iyo maxaa wada mariyey oo koolkaas noo wada qabsaday? Arrintaas waa inaad falaqaysiin. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandala Jabuuti. Waa ka xumahay inaan dood falaqayno oon arrintaa aan aad u falaqaynlaan rabay, laakiin waxa weeye problem xagga internetka ah ayaa jira oo maaragtay khadkii baan shaqaynayn.